Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaana ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo haddii ay ahaan lahayd daaqadda iibka ciyaartoyda. Waxaan ka marnaan doonin maalimkan gorfayn guud oo aan ku samayn doonno kulamada ugu qaalisan ee ka dhici doona shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez wuxuu diidayba inuu meesha ka saaro in suuqa xagaygan kooxda ay ka tegi karaan Pierre Emerick Aubameyang iyo Frenkie de Jong, oona bartilmaameed aan salla weyn u noqonaya kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. De Jong wuxuu udubdhaxaad u noqonayay sheekooyinka ugu waaweyn ee suuqa iibka xagaygan, iyadoo aad ay u xiisaynaysay kooxda ka dhisan magaalada Manchester ee United. Hase yeeshee waxaaba meel xun uga soo baxaysa waqti xaadirkan Chelsea oo u baahanba laacibkan in ay ka dejiso Stamford Bridge. Xitaa shalay waa tii tababaraha aqliyadda la dhubtay ee Thomas Tuchel si cad u yidhi: "Pierre Emerick Aubameyang waxaan u arkaa mid ka mida ciyaartooydayda," taa oo ka dhigan in Chelsea laacibkan ay si guud ula socoto xaaladiisa. Barcelonana waxay u muuqataa inayba isdhaafinayso marba haddii Xavi uu diiday inuu meesha ka saaro inuu joogayo gagada caanka ah ee Camp Nou. Wararka Barcelona intaasi kuma eke. Man United dhankeedana waxay diyaarinaysaa qorshe ay isku dhaafsanayaan iyaga iyo Barcelona Diogo Dalot iyo weliba Sergiño Dest. Kooxda lagu nanayso shayaadiinta cascas xagaa'igan oo dhan waxay ka eegaysaa suuqyada Yurub dambeed midig oo xul iyo xaraga ah, iyagoo waqti xaadirkan u arka Sergiño Dest, waxaana la rumaysan yahay inuu qayb ka yahayba ciyaartoyda waqti xaadirkan loogu jecel yahay xafiisyada maslaxa riyada ee Old Trafford, iyagoo u arka dambeed midig oo wax badan ku soo kordhi kara kooxdani khatarta badan. Chelsea ayaana qayb ka ah nadiyada sida weyn ula socda difaaca midige kooxda Barcelona, laakiin United ayaa laga yaabaa in sare ay u qaadaba baacsiga lagu doonayo laacibkan oo ay ku garaacdo kooxda uu wato macalimu Thomas Tuchel. Xitaa wararka intaasi waxay ku darayaan in United ay kala xaajootay xaaskiisa ahna wakiilkiisa Mauro Icardi oo baxsad ka soo ah kooxda Paris Saint-Germain si uu ugu soo dhaqaaqo maslaxa riyada ee Old Trafford. Red Devils waxay qorshaynaysaa inay la soo saxiixato weeraryahan cajaa'ib leh ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaygan, xitaa haddii Cristiano Ronaldo uu baaqi ku sii ahaado kooxda uu hogaamiyo macalimu Ten Hag. Benjamin Sesko ayaa si xoogan loola xiriirinayay inuu u soo wareego Old Trafford, laakiin da'yarkani aadka loo qiimeeyo wuxuu ka doorbidayba RB Leipzig. Sida oo ay tahayna maamulka Man United waxay dardargelinayaan qaab kasta oo ay ku heli karaan Mauro Icardi. Qorshaha Marcos Alonso uu ugu biirayo Barcelona ayaa Chelsea wuxuu aqabad ugu noqdayba dadaal kasta oo ay ku heli kartay Frenkie de Jong. Laacibkani qadka dhexe reer Holland wuxuu diiradda u saarnaa Man United, hase yeeshee meelaan la filayn waxaa kaga soo baxdayba Chelsea oo aad u xiisaynaysa in gacanta ay ku soo dhigto 25 jirkan. Majalada caanka ah ee France Football xalay waa tii dhirbaaxin culus ay dhulka la dhigtay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, kadib markii ay ka reebtay 30-ka ciyaartoy ee u tartamaya abaalmarinta midka ugu wanaagsan dunidan ee 2022. Waxay noqotay lama filaan oo ay la gariireen dhammaan dadka aadka u taabacsan laacibka reer Argentina ee Lionel Messi, waayo lama filaynin inay dhici doonaan wixii dhacay, waana markii ugu horaysay ee Messi uu qayb uu ka noqon waayo liiska ciyaartoyda ee u tartamaya abaalmarinta midka ugu wanaagsan adduunkan tan iyo 2005-tii. Liiska 30-ka ciyaartoy oo ay soo saartayba jariiradda France Football waxaa hogaaminaya Xaji Karim Mustafa Benzema oo si weyn loogu siyaalaynayo ku guulaysiga abaalmarintan, kadib markii Real Madrid uu ku hogaamiyey koobabka ugu waaweyn qaaradda Yurub. Ugaarsadaha ugu weyn goolka hortiisa dhowaanna gacanta ay ku soo dhigtay Barcelona ee Robert Lewandowski ayaa qayb ka noqday, iyo weliba laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax oo isagana ah laacib kale oo aan la dhayalsan karin. Oradheeraha reer Faransa ee Mbappe isna qayb ayuu ka noqday iyo weliba hal abuurkii qadka dhexe ee Man City, KDB. Markanna aan dul istaagno kulamada ka dhacaya shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Man City ayaa martigelinaysa kooxda ku soo laabatay horyaalka Premier League ee Bournemouth, kulan ka tirsan toddobaadka labaad ee horyaalka ugu khatarta badan shanta horyaal ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Man City oo guul ku bilaabatay difaacashada taajka boqornimo ee kubadda cagta Ingiriiska waxay doonaysaa inay ku sii socotaba dariiqii guulaha si ay awood ugu yeelato in markii saddexaad oo xiriir ah ay noqoto horyaalnimada England, waxayna u baahan tahay inay soo laabto taariikhda gaarka u ah Manchester United, oona noqonaysa kooxda kaliya ee tan iyo markii la bixiyey magaca Premier League awood u yeelatay in saddex jeer oo xiriir ah ay noqoto ku guulaysigiisii. Dhanka kale, Bournemouth iyadana ma ahan koox la dhayalsan karo oo waa tii ay ku bilaabatayba guul kulankeedii ugu horeeyey ee Premier League. Ibtixaan adag ayaana la dhihi karaa waa uu horyaallaa Man City ciyaarta 5ta galabnimo ka dhici doonta gagada Etihad. Xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey kulankanna waxaa qayb ka ah Man City waa taqaan sida dhulka loola dhaco Bournemouth, waxaana ay ka badisay dhammaan 10kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaartay. Taariikhda xun ee Bournemouth ay ka haysato Man City waa in ayba hal guul xitaa kala soo laaban 16kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ka hortagtayba kooxda daafacanaysa taajka boqornimo ee kubadda cagta Ingiriiska. Xogaga kulankan haddii aan dul istaagnana, Arsenal waxay u socotaa in guusheedii afaraad oo xiriir ah ay ka gaadhaba Leicester City. Guuldarada kaliya ee Arsenal ka soo gaadhay Leicester City 25kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ku ciyaaraan banaanka waxay ahayd 10kii Oktoobar 2020. Sidoo kale waxaa si wanaagsan loo eegi doonaa hanan ciyaareedka Gabriel Jesus, ka uu awood u yeeshay in shan gool uu ka dhaliyeyba Leicester City toddobadii kulan uu kaga hor yimid horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waqtigii uu joogayba Man City, waana yaqaanaa ayaa la dhihi karaa sida loo iqaababa Leicester City. Manchester United oo iyadana qaab jahwareer ah ku bilaabatay xilli ciyaareedkan waxay la ciyaari doontaa 7:30 kooxda Brentford, iyadoona u baahan in dib ay ugu soo laabataba dariiqii guulaha. Kooxda Brentford waxaa la dhihi karaa waa mid jahwareersan mar kasta oo ay la ciyaarayso Man United, guul ay ka gaadhana waxaaba ugu dambaysay xilli ciyaareedkii 1936-dii 37dii, waana yaqaanaan sida loo shiisho kooxda ka dhisanba magaala madaxda Ingiriiska ee London. Horyaalka Serie A-da Talyaaniga dhankiisa waa la ciyaarayaa, halka sidoo kalena la ciyaari doono horyaalka La Liga Spain, iyadoo 10ka habeennimo ay dheeli doonto kooxda taageerayaasha badan leh ee Barcelona. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.